Xarunta horumarinta hogaaminta ee loo yaqaano Dhaxal Reeb waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay sidii waaye aragnimo iyo aqoon loogala hari lahaa Dhaktar Saalax Ciidaruus, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta aasaastay xirfadda qaliinka Soomaaliya, ahaana dhakhtarkii labaad ee qaliimada guud ee dalku lahaa xilligii barisamaadkii. Kulanka lagu casuumo dhakhaatiirta waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Dhaxal Reeb, ururka dhakhaatiirta qaliimada iyo hay-adda Insension ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka furay Cabdi Axmed Maxamed Baafo, oo ah agaasimaha xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxal Reeb.
Kulankan marka profesorka Doctor Saalax magaalada Xamar waa lagu soo dhoweeyey si qurxoon, meelo kala duwan, khudbado fara badanna waa la jeediyey. Marka maanta maalintii khudbadda maan, maanta maalintii waxa waye aan seekiin dhex bixi lahayn idinka iyo isaga, aad sheekaysan lahaydeen, bal waxa aad idinka aad isdhihi lahaydeen, idinkana aad warsan lahaydeen, isna uu ku jawaabi lahaa ayaa waxaan rabnay. Marka inaan gogoshaan, marka waa gogol saas loo sameeyey mataqaana, aan rabno inaad
Intii uu socday kulanka waxaa su-aalo iyo talooyin weydiiyey brofesoorka qaar ka mid a dhallinyarada dhakhaatiirta qaliimada guud ee dalka ka howlgala.
Laga yaaba 50 sano ka hor inaa shaqayn jirtay, ayadoo maantay caalamka hormareen oo shaqaalo badan oo caafimaad ay joogaan oo guideline badan la soo kordhiyey, ayaa waxaa laga yaabaa bukaan in wax looga tago qalab.
Ka senior ahaan, waalid ahaan, si bukaanadana dhibaato loo gaarsiinin, maxaa tala ahaan noo siin lahayd ama si aan uga fogaan? Because hadda specializationka surgeryga waddankaad waa noo soo batay, waana sidee nagu sii lahayd case aan anaga lahayn oo specialists ahayn si aan uga fogaan?
Sana waagii hore waxay ahayd open surgery, hadda maalmahan dambe waxaa jira minimal invasive surgery, qalliinka jeexdinta yar. Dhakhaatiirtan kulli waa wada sameeyaan. Marka insha Allah waxaan rabaa haddii waa la yidhaah waagii hore qaliimada la sameynayay iyo maanta iyo waxyaabahaas oo dhan insha Allah in laga wada hadlo.
Waan ku faraxsannahay anaga as institution aan ka shaqeynay arrinkan, aan kala shaqeynay ururka dhakhaatiirta qaliinka iyo Dhaxalreeb. Sidoo kale waxaa waaye ku faraxsannahay inaan soo jeedinay inaan ururka dhakhaatiirta qaliinka in la casuumine, in la casuumo in kasta qof kastoo midi qaato, even suuxiya hataa midi u qaataa.
Doctor Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Doctor Luul Maxamuud Maxamed, oo ah guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in faa'iido weyn ay tahay in dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee u adeegta bulshada ay khibrad ka qaataan brofesoorka.
In la barto the most senior surgeon alive, maadaama Munasar dhintay, inaan maantana hor joogo oo aan waayo aragnimo iyo aan ka kororsanayno.
Dhakhaatiirtii hore iyo maxay ahato systemka caafimaadka soo u dhisnaa iyo hadda sida la sheegay isbitaallo badanaa laga yimid, nin walbana keligiisa uu dhakhtar ka yahay, laakiin waagi hore ma jirin. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahayd oo meesha seniority iyo kala sarreyn iyo waxaa jirtay yaa sarreeya, yaa hooseeya, yaa ku xigo, qof walbana wuxuu rabo iska samey karin. Marka wax badan oo waxaa jirta u baahan in oo system ahaan in la soo celiyo insha Allah. Profesorkan waa nooga dambeyn doonaa, waana sheegi doonaa insha Allah. Aadaan usoo dhaweyneynaa.
Intaasi kadib Doctor Saalax Ciidaruus, oo ahaa dhakhtarkii labaad ee qaliimada dalku lahaa xilligii barisamaadkii, ayaa ka sheekiyey qaabkay ugu shaqayn jireen bulshada. Sidoo kale waxa uu dhakhaatiirta siiyey talooyin muhiim ah oo waxtar u leh iyaga iyo sidoo kale shacabkay u adeegayaan.
Anatomiga ayaa muhiim ah surgery. Anatomiga infatti waxaa anatomy waxaa lagu horumarin karaa eliya qoftii anatomiga oo si fiican u bartay anatomiga. Marka ninka oo maxaa la malato ama bukaanka markuu jiifto ya sariirta kuu jiifsado, aduu iskaaga dhiibay ya adiga gacantaada ku jira, waa amaana ya, waa amaana. Marka waxa waa inaa u sameysaa every utmost ya maxaa la dhahay capability oo ina qofkaas u baahan yahay u sameysa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.